Ka waran haddii aad meme coinka iibsan lahayd intaysan qarxin oo aysan Binance iyo Coinbase aysan soo gelin, sida Shiba iyo Bonk? Maanta waxaan ku barayaa step by step sidii aad meme coinka aad u heli lahayd ugana faa'iidaysan lahayd intaysan qarxin. Haddii aadan pagekayga aadan ku xirnayn, fadlan follow dheh si aysan kuu dhaafin casharada aan samayn doono markaan 10K followers aan gaaro. Marka ugu horeeya Googleka waxaa ku qortaa DEX Screener. Kabacdi DEX Screener gal, kabacdi waxaad doorataa Solana, kabacdi qaybta filterska aad. Filterska markaa ku dhufato, waxaad ka dhigtaa, maxaa la jiray, liquidityga $5,000. Waxaa ka dhigtaa market capka inta ugu yar $100,000. Waxaana ka dhigtaa inta saacadood uu jiray, 3 saac ilaa iyo 12 saac wax u dhexeeya. Kabacdi click dheh. Kabacdi waxaad doorataa meme coinka aad rabto inaad trade aad ku samayso. Kabacdi graphka si fiican u fiiri, iibsana markuu graphku hooseeyo. Waxaa fiirisaa liquidityga iyo waxaa fiirisaa volumeka si aad u ogaato inuu priceku kici karo iyo in kaleeto. Intaadan aadan iibsan ama aadan trade aadan ku samayn, marka ugu horeysa Telegramka gal si aad u ogaato communitygu inta ay leeg tahay iyo inay active yihiin. Waxaa kaleeto aad fiirisaa Twitterka, fiiri si aad u ogaato in coinka la hadal hayo iyo in kaleeto.